Wararka saaka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in saaka laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa doonaya in ay mar kale la wareegaan deegaanada Daynuuna iyo Goofgaduud Buurey, kuwaas oo ay dhowaan qabsadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay arkayeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka oo isgarabsanaya, islamarkaana wata hubka noocyadiisa kala duwan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda iskaga baxeen deegaanada Daynuuna iyo Goofgaduud Buurey oo ah baraha koontareel ee laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maalintii shalay ahayd kulan la qaatay saraakiisha ciidamada maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay inay dhowaan ciidamada iyo saraakiisha ay ka sugayaan in gacanta lagu dhigo goobihii ay ciidamadu ka baxeen. Deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo waxaa inta badan ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, iyada oona dagaaladaasi ay ka dhashaan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gobolada dalka ayaa inta badan waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo Al-Shabaab. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka lagula jira Al-Shabaab ayaa waxaa gacanta dowladda soo galay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, kuwaas oo in muddo ah ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.